Ururka jiilayaasha aan dawliga ahayn ee loo yaqaano SONSAF ayaa tababar ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay si xora oo xalaala uga qayb qaataan doorashooyinka soo socda ku qabatay magaalada Burco. Waxaana tababarkan ka soo qayb galay guddiyada SISAF iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Jacfar Maxamed Gaadaweyne oo ka mid a macallimiinta tababarkan bixinaysay ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkan.
Waxaa Burco inooga bilaabmay kulankeenii SISEF, guddigii SISEF. Guddiga SISEF wuxuu xoojinayaa oo uu xoojinayaa waxaa inoogu soo dhow doorashadii golaha deegaanka. Guddiga SISEF waa guddi kormeeraya doorashadaasi inay u dhacday si xaqa iyo cadaalada. Waxaynu ognahay dhibaatooyin fara badan inay nagu soo aadan yihiin. Waxaynu ognahay tartan xooggan inuu dhici doono. Marka SISEF oo ku hadlaysa ama ku hadlaya codka ururada madaniga ah, waynu qaadano, waxaynu ka wada hadli doonaa doorka uu leeyahay guddigu, dhibaatooyinka inagu soo aadan. Waxaan wax idinka weydiin doonaa idinku reer Burco ahaan, maxaad u aragtaane dhibaatooyinahee jirta? Waxaanu idiin sharxi doonaa roolka uu qaadan doono ama doorka uu ka ciyaari doono SISEF arrimaha doorashada. Maxaanu ka boodnay ee muhiim ah?
Ururka SONSAF ayaa hore gobollada Somaliland uga soo sameeyey guddiyo lagu magacaabo SISAF, kuwaasoo ka kooban 46 urur, islamarkaana la shaqayn doona 700 oo goobjooge oo la filayo in ururka SONSAF u diyaarin doono doorashooyinka si ay u kormeeraan goobjoogayaalla uga noqdaan doorashooyinku inay u dhaceen si xora oo xalaala. Sidoo kale SONSAF ayaa tababaro noocan oo kalea hore ugu soo qabatay gobollada Somaliland. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.